Qof la xumeeyaa tahay, qof u baahanaa tahay. Xasan, kaalmo. Annaga dhanna waa ku kaalmeehaynaa. Dhammaan friendskeena waa ku kaalmeynaya. Dhammaan YouTube ley waxaan leeyahay, meel walba haddaad joogteen, dhammaan Xasan waxa loola qabto. Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, ifiirsadayaal, ijeedayaal, idaymodayaal, asxaabyaal, taageerayaal, friendsyaal, kusoo dhawaada Ajakis Official. Caawa waxaan idin hayaa barnaamij ku saabsan walaalkayga, saaxiibkayga Xasan Toob oo khasaara soo gaartay. Dadka walaalaha ah hadday qof ka mid ah khasaare gaarto, qofkii khasaarada qofkaas gaarta ka aamuso qof fiican ma aha. Qof macnaha bulshada maanta oo ku dhex jiri kara ma aha. Saaxiib ma galo, wehel ma galo, walaalna ma galo. Magaaladan Muqdisho youtuber badanaa joogo, laakiin dadaa ka daba shaqeeyo, cadaawad fara badan ay leeyihiin. Hadda ka hor Jamuni iyo waxaa isla jiifeen Shardino tuugnacsaas ahay. Kaas waa soo gali kaamiradii lagu shaqeeyhayay, kaas qoorsagaar u qabtay. Kaamiro markaad soo gadahaysid iyo markii adi lagaa gadaayo isku qiimo ma aha, sababtoo ah eer Banaadir waxay dhaheen: "Marabtaa khaal, marabtaa rakhiis, ma haysaa khaal." Qofkii walaalka ahay kaamiradiisa dhanaa lagala gooy. Aan u dhibtooni, aan ola macnaha waa ula tiiraanyoonay, xataa khasaarada waxbaan kala qaybsanay. Ajakis Official ahaan haddaan nahay, barkii marka horeba waxaa naga dhexeeyey xiriiraa naga dhexeeyey, maasha Allah. Anagaba korkeena waana caawini Jamuni, annagana walaalkeena dhibka soo gaaray ma ka seexanin, annagana waa caawini ilaa xad ilaa uu kasoo kabsado. Taasaa xanuun igu haysan, taasaan la yaabanay. Ninkoo dadoo maskiin kaamiradiis la xadaayo, tuug kaamira ma kasaayo, tuug mobeelkoo akhaato, barkintoo dhinac ka jeexan akhaato, maxaan ku leeyahay, kubeertadoo kaadile akhaato. Tuug ma ahayn kaas, wuxuu ahaay nin og xaaladda Jamuni. Jamuni tiis waa laga soo gudbi mayno. Ha Xasan Toob waa nin farxaani ah, horto happy ah, dad badan wax u qabtay. Markii igu dambeys waxaan arkay soo dhahay cunugtoo yar waxaan kasoo waday, nolol xunay ku jirtay, waa kanaa carwaan keenay, waa uu adeegoyaa. Runtii asiga wax qabadow lahay, nin fiicanna waa ahay. Kolley ani xaggayga nin xun ma ahayn Xasan Toob, ani xaggayga nin xun ma ka ahayn. Laakiin Soomaalida labada qof markay isdagaasho, qofka qof xunaa laga dhigaa, intii wanaagga jirana waa la ammaanaa. Xasan Toob khasaaraa soo gaartay walaalkayga. Tii Jamuna ikharsay naqatay, kaamirle laga qaaday Jamuna, jodariga isku jiifa ma laga jiidanin, barkinta ma laga siiwanin, YouTube-kiisna wax ma loo dhimin. Laakiin wax awaara faarey ilaa hadda waqtiga Xasan YouTuber asnaqdi hadda dhow ma aha. Ani ilmaan ahay, ilmo ilmaan ahay. Markiini dhahay da'da ma aha, youtuberan ilma ka ahay, YouTube ma ahayn. Wallahi viromas noogu imaan jiray asagoo macnaha markaas wari asna dhihi jiray: "Duqamiya Ajakismiya ahaa, barnaamijkoo yara aan sameeyey, kaale ii kala kici." Waa u kala kici jiray, maasha Allah. Gadaalihii Xasan horumarow gaari, horumarow gaari, horumarow gaari, youtuber oo naqday. Waa youtuberada Muqdisho YouTubeka ugu youtuber ugu youtuberada YouTube maxaa la youtuberada ugu horeysi waay oo ugu horeeyey, dadka ugu horeeyo ku jiray oo ugu cadcad. Aniga waxaa leeyahay youtuber soo gali Xasanoo iska baashaale, adduunka dhan ku baashaale, youtuber macno weyn ka fahmay, baashaalooyo, dhaqmooyo, moodooyo. Waa weynaaday, waa weynaaday, dhag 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 dhag, wuxuu keenay dad inuu wax u qabto, maasha Allah. Inkastoo dadka marmarka qaar laisku dhaco oo.
Hadhow qofka saanow ahaay, kanow ahaay, janow ahaay, saanow iyeeli jiri, kanow iyeeli jiri, shalayna raalliyaa lagu ahaay. Qaada bariisaasna sii jiray, qararaac waaye, uc waaye. Qofkii kuwadii gurigiisa ku geeyey, ku xanaaneeyey, jiifa ku dhahay, qof fiican waaye, maasha Allah. YouTuber waa imaanaya, waa shaqaysanaya, waa bixiyey, laakiin qofkii ku xanaanayay, guri ku geeyey oo cuntadaada, jiifkaaga ka fikiri, hal taaka baa ku siiyo. Ninkii hal taaka axsaan kuu galo, hal dhudhunaa loo galaa mahino. Inkastoo dhib badan dhacay, Ilaahay ha isku keena cafiyo, ayagana Allah isku cafiyo. Eed eed badan dhacdi. Xasan waa iska ku tuwaaya isaga, maasha Allah, waa socohay, waa dadaalay. Reer Xamar waxay dhahdaa sirtaa og aa sababtaa leh. Xasan tuug banaan ma ku helin abo, wallaahi aan ku dhahay, tuug banaan ma ku helin. Dad sirtaa ogaayeen leesaan ku yeeleen. Habartaa bishaa koom oo adan soo bilaw kiisaan yeele, habartaa bilko a dhimata, habartaa bilko a dhimataan ku dhahay. Waayo nin dhanoo soo orday, soo kufi, soo dhacay, soo noogi, juhdi geliy, maalintii shan, lix, toddoba, sideed aragti soo geli jiri, hami lahay, horumar lahay. Haddaad saan u gashay walaalow, adiga yaa ku noolahaa horto? War qofka saan sameeyo waa istaqaanaa, Ilaahayna waa kuu jeedaa. Bini aadan hadday ku arkoynin, Ilaahaa kuu jeedo. Marka tuugada waa kala yihiin. Tuug nacas kaamira la isxadaa uskaas, laakiin tuug YouTube tuug nacas maaha, tuug xasid waaye. Maxaa walaalkaasaan dhan ugu gashay? Haddaa khalad ka tabanaysid, haddii problem os jiro, waa la iska garbaxaa. YouTuberka meeqa YouTuberaa jiro? War ninkaan walaalkaysaanoo igu sameeyey, khaladkaasoo iga gali, khaladkaanaan ka tabanaa, kanaan ka tabanaa, kanaan ka tabanaa. Dhibka jira waxa waaye, heer YouTuber ley ma lahan guddoomiye, ma laha guddi male oo khilaafaadka xaliyo ma lahan. Nin walbo lacag laysu wardooyaa, nin walbo lacag laysu wardooyaa. Lamadii isdagaasha ii kala heshiihooyaan ama iyagaa ku kala tagooyo. Horta muhiimadda ugu horeysa waxaan codsan lahaa YouTube ley in la sameeyo qof weyn oo guddi ah oo labadii ama shaqaale iyo oo milkiile hadday isku dhacaan kala dhexdhexaadiyo, laba walaal shaqaale hadday isku dhacaan qof dad kala dhexdhexaadiyo. Guddi horta aan samaysana guddi. Laakiin haddii geley bixiile ay tahay, dhibaato waaye. War hadda qofkan maxaa u daaweeyay hadda? Bal ninkii oo war qofka saan yeelayo, Xasan, maxaa ku daaweeyahay walaalo? Maxaa waaye xaasidnimada heerkan la eg oo kugu jirto? Balse muxuu ku taraa haddaad wixii dileediyood badashiyood aad lugoysay? Muxuu kuu taraa? Adiga ma ku necfiye? Adiga ma ku necfi kartaa? Ma qaado kartaa? Xasan wuxuu ka helay ma ka heli kartaa? Sow bulshada ugu faa'iideynay ma ugu faa'iiday kartaa? Waxyaabaha uu soo gelinaya, juhdiga, dadaalka ma samayn kartaa? Waa maya. Si wax loo xadalee baratay mahayno, ha si wax loo xadalee baratay. Marka maxaa kuu dhimanood xaday? Maxaa kuu dhimanood dadka ku xumeehey? Sababtoo ah qof walaalkaa ee aada la goysi, waa la goysi, lagooye waaye, wallahi lagooye waaye. Waxa hadda aad ka tabanaysid haddii la fiiriyo, dad aad usoo dhex oo bulshada aad usoo dhex dhigtidna, khasaarada adig u geysatay hadda ka weyn. Hadda walaalkeena maxaan u tarnaa, maxaan u qaban karnaa, maxaan u suubi karnaa waaye. Qof kasta ina su tacsiyeeye le waaye. Cid wax u qaban karta mala Xasan hadda. Qof walba ina su tacsiyeeye waaye. Tacsiyada ma aha adi qof haddii iskaa dhinta le maaha tacsiyo. Kugu dhacdi aadaa Allah tan kugu dhacdi aadaa. Marka wallahi waa akhlaaq xumo waayaan dhihi karaa aniga, waa nolol xumo, waa bini aadanimo ka bax. Xasan Toob insaan loo galo waa bini aadanimo ka bax. Marka waxaanba la yaabanahay qofka sirta oo passwordkiisa see lagu ogaan karaa? Aloor YouTube wax laisku haleeyaba ma aha. Marka waa noogay, waa noogay, waa noogay, waa noogay, waa noogay, waa lagu eedaa adoo nooga sidaa lagu eedaa, lagu eedaa, lagu eedaa, lagu caaha, lagu dulminaa, lagu fadaaxeynaa, alultimana zamaa. Xasan hadda habartaa bishaa koo madka soo bilaaba. Kii xadiyow, habartaa bishaa koo a dhimato, habartaa bilko a dhimataan ku dhahay. Bishay naqatabe, bilko a dhimato, bilko a jirato, bilko a rafato, bilko a dhimato, bilkoona ala duugo. Markay xasidaa tahay walaalo macaano.
Waayo Xasan, haddaad saan yeeshay, wallaahi cid kale u dahaysid male. Qof kale haddii sirtiisa ogaatidna, wallaahi saan lad ugalaysaa. Hadda waxaa laga yaabaa inaad khusloosid, inaad ku faraxsan tahay, inaad la dhacsan tahay waxa aad samaysay. Wallaahi bilaahi itallaahi, eber aa kuu qoran, eber aa kuu qoran. Tii Ilaahayna bannaankay kuu tahay, bulshada dhexdeedana waa ka ceeweysan tahay. Alla ultima finaalane YouTube le ogow, CID ay qabaan, ciidamada dambi baaristay qabaan. Alla ultima ceebtaada bannaanka lay imaanaysaa, tuka cambaaraysanaana naqahaysaa. War waxaan leeyahay dadka falalkan ku kacow, war dadkan walaalihiina ee masaakiinta faraha ka qaada. War dad sharaf leh shaqayso hooye waaye, dad mashaxaadooyaan, waa shaqaysanooyaan, bulshaday u faa'iideynooyaan, waxbay u qabanooyaan, ayagana waxay ku qabsanooyaan soo maa ha. Marka lugooyo heerkan la eg maba jirtaba. Xaasidnima tii ugu dambeysi waaye, ha noolaani waaye. Wallahi intaa saan lahayd Xasan Toob adoo dishidaa ku roonay, waayo naagtiisii iyo ilmihiisii aa ku necfi lahaayeen. Haye, ka waran qofkii asoo noolaa dishi? Marka asoo noolaa dishi kow. Xasan Toob maanta nin sharaf loo ahaay oo youtuber eh, magac leh. Hadda asaa meelaha laga wareysanooya maskiinka say ku ahayd. Yaa ka shakiyoosaa? Yaa cadaawad idinka dhexeysay? Sheekooyinkii filmaadka Hindiga le waay makasino. Okay, qof saas oo xumaan weyn ugu dhexeysay haddii u jirin, qofku waa wareera. Xataa xumaha ka dhexeyso, xumaatadan iyo tan Xasan iyo qofkaas ka dhexey karta isku mid maaha. Marka walaalkeey Xasan Toob, adduunkan waxaan la arkeynin ma laha. Ninka ragga ilaa ilmaha kasoo qabta aan ahayn waa maraa. Raganimadii, kartidii, awooddii aad waxaan ku samaysi Ilaahay waa ku siiyey, waana haysataa. Waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu sakhiro, dadaal. Kolley shalay markaad samaynaysa iyo maanta isku mid ma tihid. Maanta waxaa laga yaabaa haddii aad samaysid intii shalay aad haysatid subscribe intaad haysatid 10 jibaar inaa heshid, sababtoo ah qof dulmanaa tahay, waa lagu dulmi, qof la xumeeyaa tahay, qof u baahanaa tahay. Xasan, kaalmo. Annaga dhanna waa ku kaalmeehaynaa, dhammaan friendskeena waa ku kaalmeynaya, dhammaan YouTube ley. Waxaan leeyahay meel walba haddaad joogteen, dhammaan Xasan waxa loola qabto. Booskii shalay as joogi, weliba booska weyn ha la geeyo, sababtoo ah tuugga niyadda ka jabay ama cayaar suuqa waxaan sameeyey mar kale ma sameynayo. Laakiin haddii saan lagu dhaafo oo lagu wareysta leeyahay, maxaa dhihi laheyd? Ayaa ka shaki hoosa Xasan. Haddii saan wareysi le loogu ekeeyo, wallaahi bilaahi, ushii walaalkaa ku dhacdaa la dhahay. YouTube leeyaan la hadlooya, gumadkeeda adoo ku sugaa. Marka Xasan Toob waxa loo qabto asi wax waa qabsaha, rag waaye ninkii intaan soo gaarsii waaye, kartidiisa iyo dadaalkiisa isku soo gaari. Haddana waxaan leeyahay ninka walaalka ee garab hala siiyo. Xasan Toob, guuleyso, Ilaahay idinkiis garabkaaga Allaha galo. Raganimadii iyo sharaftii iyo kartidii aad ku tacabtay Ilaahay waa ku sii, awooddaada waa leedahay. Meeshaadii ka soco, baabuurkaaga haystaa jinin Xasan. Annaga dhanna insha Allahu tacaala iyo dhammaan YouTube ley garabkaagaan taaganahay biidni Illaahi kariima. Ninkii inuu guulaystay umalay hooyo oo guul dareystina, cimriga Allah kuu soo gaabiyo cimriga. Asalaamu calaykum.